Saylac tahay, laakiin la yidhi ciidan ma keeni kartida, bad ganacsi, dekad ganacsi baad samaysan kartaa.
Yaa heshiiska ayaa soo wada galay?
Xasan Shiikh iyo ayaa wuxuu u saxeexay Abiya, ninka la yidhahdo Ninka la yidhaahdo Erdoganna wuxuu kaga ahaa goobjooge.
Taas. Dee taasi suuragal maaha horta, taa inoo xirtaa suuragal maaha.
Horta waa la dhegeyso, anigu runtaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Anigu taasi suuragal maaha, haye.
Adigaana suuragal kuwan hadalkaynu siino qasab maaha inaad waxayga aaminto, laakiin inaan jaanis siinaa ka habboon.
Haye waay. Waay.
Arrinku markuu halkaa marayey, Somaliland waxay leedahay looyara internationala. I don't know inay aragteen iyo in kale, qoraallo badan baa ka soo baxay, la yidhi xukuumadda cusub ee Somaliland shaqa ay ku leedahay wixii ka dhacay Istanbul ma jirto, iyo dhiil ay kala gelayso cid aanay yacni cid kale dhiil la soo gashay ma ku shaqayna, ma ka shaqayn doono Somaliland. Taasna waynu maqalay oo waynu aragnay, in aragteen in kale mooyaane.
Okay, waayahay. Isagu Abi Axmed iyo Xasan Sheikh, ma waxa uunan Xasan Sheikh ka mas-uulhayn buu heshiis kala soo gelayaa? Abi Axmed wuu ogyahay inuunan waxba u saxiixi karaynin Xasan Sheikh, oo waxa siyaasadii Farmaajo ka adkayd baa u saxiixi kara weyday.
Maasha Allah.
Maad fahmin Abiya wuxuu doonayo, waxan uu arkaya Abiya wuxuu doonaya, miyaadan fahansanayn? Abiya waxa la isku haystaa ciidamada.
Waxba maanaan Fiqi soo yidhi maanaan siin badda cas.
Ilaa sagalay galmuudka, sagalay galmuudka.
Walaal, Abiya wuxuu doonayaa oo siyaasad baa isagana ugu hoos jirta meeshan uu ku qarsanayaa ciidamada Afrika ee oo ay waktigooda dhammaanayo. Soomaaliya waa tii Cod dheer iyo cod gaabanba waa tii Soomaaliya ku qaylisay ciidamada Etoobiya aana ka mid noqonaynin.
Alright, yes. Ma taasna waan fahmay. Abiy Axmed, okay, goglaalo kalu dhiganayaa.
Ha, meeshan waa la iswada gaadaya, ninba soor buu gaar u haystaa, may fahmaysaa?
Okay, bal waayo qolyaha kale sidii soo dhamay.
Turkiga laftarkiisa Turkiga laftarkiisa afkiisu inooga sheegay Erdogan intuu soo istaagay TV-ga oo afka dowladda ku hadla oo yidhi muhiimad annaga waxaa noo ah Etoobiya iyo Soomaaliya, annaga Etoobiya noo muhiimad badan. Soomaaliya dhegeysan, may fahmi?
Waayahay.
Su'aal ma weydiiyaa? Maasha Allah.
Ha, laakiin waxaan doonaya qof si fiican arrintaa u alamaskareeya ama kalaa in la siiyaan rabay.
Maya, waan uga baxayaa su-aashaas qura Maya, su-aashaas qura weydiinaya.
Isdultaag bay u baahan tahay.
Maalin dhaweyto Fiqi soo kii hadla yidhi badda cas Itoobiya waxba maanaan siinin.
Waxaa ka horreeyey laba qoraal ay soo saaro, laba qoraal oo isaga laftarkiisa ka soo baxay oo uu midna kaga hadlaya ciidamada, midna uu badda kaga hadlaya baa jiray.
Aad waa ku
Way iswada khilaafsan tahay. Wani kuu sheegay waxyaabo kale nooca iskhilaafsan baa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Fiqi three times baynu haynaa: mar uu ka hadlayo ciidamada uu leeyahay Etoobiya way ka mid noqonaysaa, mar uu labaad uu leeyahay Etoobiya way nagu soo xadgudubtay, mar saddexaad uu leeyahay badda cas baanu bixinay, mar afraad uu leeyahay badda cas maanaan bixinin. Intaasoo dhanba waynu haynaa.
Okay, waayahay. Waxaan siinayaa, waxaan doonaya qof si fiican isu dultaaga. Malaaq baa markii hore hadalka la socday, Malaaq Foor baa soo galay. Malaaqow arrinta, okay, Malaaq Foor Arabsiyow.
Haa, asalaamu calaykum in adeer.
Wacalaykum asalaam. Waad la socotay qodobka inankaas ka hadlay?
Waan maqlayay qodobka, haa, in adeerka waan maqlayay. Horta walaalo, waxaan aan isku wada darayno oo dhan hawsha meeshay ka socotaa way ka weyn tahay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa ka go'an oo ay shir walba la joogaan Somaliland in Soomaaliya lagu celiyo. Dhulbaahanta iyo maxaabiisyo waxani waxa weeye waa sanuunada bariiska korka lagaga darayo. Waxaas waxba kama jiraan. Arrinka uu Xirsi oo sidii wasaaradda arrimaha dibadda oo kale u shaqaynaya, howlaha ay gacanta kula jiraan aan weli dee si qeexan aan weli loo gudagelin, waxa weeye Somaliland sidii Soomaaliya loogu celin lahaa. Arrinka meesha ka socdaana, Soomaaliya markay noqdaan, Somaliland markay Soomaaliya noqoto baa Etoobiya lala dhiilgarayn karaa oo ay Soomaaliya wax siin kartaa. Ma sidii horey ku soconaysaa oo inakoo hab administration hoos u hoos tagnay ayay waxaynii bixin doonaan, mise waxay bixinayaan inakoo totally qaadanayba mabaadiidoodii? Horta qodobka meesha ugu weyn ee lagu karkarinayaa waxa weeye Somaliland sidii loogu celin lahaa. Ninka Xirsi Xaaji Cali Xasan la yidhaahaana, haddaan idinku celinaya mar labaad, arrinku Jabuuti ku joogo Waa arrin isagiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi ku wada socdaan. Waa arrin ay isku siyaasad ka yihiin, waa arrin ay isla og yihiin, waa arrin uu u soo dirtay Cabdiraxmaan hadduu madaxweynihii la doortay yahay. Marka in adeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam in adeer.
Walaalow, halkaa aan su-aal yar kaa weydiiye. Waxaa kaba soo qaadaaba in waxaa la raadinayo Soomaali inaan Halkaasaa su-aal yar kaa weydiinaya inaad yara sug.
Maxaad weydiinaysaa in adeer? Dee intaan dhameeya maad sugtid intaan dhamaynaya.
Haye walaal.
Haa in adeer, intaan dhamaynaya sug. Marka waxa weeye arrinkan garaadka iyo waxan iyo garaadku wuxuu aaminsan yahay inuu guul gaadhay, Somalilandna sandulle kaga dhigay inay Soomaaliya dhex gasho. Markaad dhinac eegto waa runtii, oo ninkii adkaa ee iska diiday Soomaaliya inay oo wuxuu doonayeyna ka seexday, Somaliland 60kii inay dowlad ahaydna sheegay. Kol haddaa laga takhallusay, rag wax malagsanaya hadday yimaadeen oo meesha socdaan, garaadku guushiisii wuu gaadhay. Guusha uu sheeganayo uu leeyahay Laascaanood iyo Garow iyo Xamar maanta maalintaan annaku dagaalka ridnay nabadgelyo gaadheen. That's the point. Taas waa dhibic. Laakiin horta waa inaan usoo noqonnaa walaalo, waa inaan usoo noqonnaa ujeeddada loo joogo Jabuuti maxay tahay. Afar dowladood baa jooga. Afarta dowladood, dowlad waa dowlad la liqayo weeye. Saddex dowladoodna waa saddex dowladood oo liqidda Somaliland la liqayo labana dan ugu jirto, midna waxa weeye ka faa'iidaya weeye, midna waa ka faa'iidaya, labana waa labada raba in la liqo si ay iyaku u noolaadaan. Horta qodobadu waa qodobada meesha lagu karkarinaya, waa qodobadaas weeye. Marka haddii iyo inaan ka anu waxaan jecelahay inaynaan ka hor dhicin.
Inaad halkaa kaa weydiiyo.
Maxaa weydiinaysaa in adeer?
Waxaad kaba soo qaadaa imika sidan hadda aad inoogu sheegtay ama aad qiyaasta aad inoogu sheegtay, Soomaali Somaliland baaba la liqay ka soo qaad Soomaaliya iyo gartay Soomaaliya danteedii way gaarto, Somaliland ay liqday ba rabtayba. Badiina waxaa tiri waxaa la siinayaa Etoobiya iyadoo oo aan Somaliland oo la liqay ay tahay. Jabuuti iyada maxaa danta ugu jirtaa ay tahay in badda Red Sea-ga innaga teenna in dhinac laga siiyo Etoobiya oo iyadiina sideedii go'doon loo geliyo? Danta ugu jirta iyada maxay tahay? Bal teena hadda inoo dhig.
Walaalo. Walaalo, waa kaaga jawaabaya. Inkasta oo anigu aanan odhan baddii Somaliland Soomaaliya la siina, Etoobiya la siinaya, waa hadallada meesha la karkarinayo. Anigu ma raba inaan ka hor dhaco. Jabuuti danta ugu jirtaan kuu sheegaya. Jamhuuriyadda Jabuuti geed la hadhsadaa kuma yaallo. Waxaa ku yaalla laba dekedood oo waaweyn oo ay ka maalaan Etoobiya. Ma rabaan cid kale oo la wadaagta. Taa Imaaraadku dhisay ee Berbera waxay nagu tahay bay yidhaaheen weerarkii u horreeyey Somaliland nagu soo qaado. Inaad dhegaysanaysiin kala wanaagsan markay Heritage ku qabteen Muqdisho hadalladii reer Jabuuti ku hadlayeen.
Saas way yidhaahdeen oo taa marka hore ka dagaalamayeen, laakiin imika heshiiskan dambe haddii la siiyo badda cas, haddiiba Somaliland oo la liqay la siiyo, iyada
Isug horta. Isugin adeer.
Qofkeena ka gaagixinaa
miyaanay qoratadii ahayn marna bahalka intay afka la gashay tiri haddaan tufana waa ii dhimasho, haddaan tufana waa ii indhala'aan, haddaan liqana waa ii dhimasho? Horta Jabuuti saas ma ku tahay iyadu?
Warka dowladda Maraykanku ay soo saartay baa ka muhiimsan waxaasoo dhanba. Kaasaa runa.
Hargeysa miyaad ku socon walaal?
Ku socon bay Arabsiyo ku socon inaad ku salaama aad iyo aad. Waad ka
Waa ku salaamaya. Adiga laftigaaga waxaan doonayey inaan hadeer tola hadalkaagii kelmad ka yar saxo oo waa bal arrinkan markaa ka baxaan bal in yar ka sixi doonaa hadalkaagii walaalo. Wax kalena ma ahayn, saxiitaan kuu saxay, wax kalena ma ahayne. Dowladda Etoobiya la yidhaaho wasaarad arrimo gudaha ma laha, internal minister male, iyo male wasaaradda arrimaha gudaha waxa la baabiyey markii maamul goboleedyada la sameeyey. Intaasumaa doonaya inaan kuu saxo, wax kale maaha walaal.
Haa, waa sax, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Inaad ha Wasaaradda ha Ethiopia wasaaradda arrimo gudadeed ma leh. Waxa gobol walba isagaa uu wasaaradda arrimo gudadeed waxay dhex ra'iisul wasaarahay toos hoos tagaan.
Waa marka.
Ra'iisul wasaarahay toos hoos tagaan. Maamul goboleed kastaba wuxuu hoos tagaa ra'iisul wasaaraha. Marka horta taas intaasaan doonayay inaan haddeer mashquul baa yar ahaa. Meel fiican baad dhigtay intaas. Waxaan usoo noqonayaa ninkan Sayla. Sayla waa magacaaga mise waa Zaylac?
Waa saylo oo guyaal badan.
Ha, Sayla og. In adeer, Jabuuti waxa ugu Etoobiya dekadda la doonayo in la siiyo horta waa dekad ay ku qancaysa maaha Etoobiya. Etoobiya waxaa lala doonayaa oo laga dhaadhicinayaa commercial port in la siiyo. Itoobiyana uma socoto commercial port, commercial port uma socoto. Tajooro markay u soo ballan qaaday Jabuuti, ay tidhi Tajooraan ku siinaynaa, Eritrea hadashay. Eritrea ma rabto ciidan u soo dhowaada oo badda cas soo joogsada oo Etoobiya leedahay. Markaa ma siina. Waa kuwii markiiba markii Eritrea hadashay, markiiba Maxamuud Cali Yuusuf waa kii ka jawaabay, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ee yidhi annaku ma siinayno marin badeed, military saldhig ma siinayno.
Waaya Arabsiyoy, haddaba aan mid ku weydiiyo. Etoobiya iyadu sideedaba saldhig ay rabto, iyadu horta sideedaba waa waxa weeye undercover weeyaan. Etoobiya Israa'iil baa soo dirsatay. Israa'iil baa waxay rabtaa inay magaceeda adeegsato oo ay xero ciidan iyadu ka adeegsato, gacan ka ilaashato. Muhiimaddan Etoobiya ee saldhigga u doonaysa horta waa taa. Mid kalena ogow, haddii Somaliland hadda Maraykankan hawshan uu wado ee laga wado Republicanka laga wado, haddii ay hirgasho, Israa'iil saasayba saldhigeedii ku oo ictiraafka Somaliland halka uu ku yimaado, xataa damci Etoobiya baaba'aya, laaka Soomaaliya baaba'aya. Laakiin
Etoobiya mayadoo bilaabada ayay haddana Israa'iil badu doonaysaa baad ina leedahay markaa?
Ha, waxaa iyada la yidhi heshiis kula soo gal Somaliland inaa saldhig ciidan iyada maxaa ciidanka loogu dhisayba? Saldhigan ciidanka waxa dabada uu ku hayaa gebigiisaba Etoobiya ay doonaysaa. Waxa weeyaan ileen ciidan ay bad ka difaacanaysa meesha ma maraye. Waa saldhig ciidan oo Israa'iil ay maalgelinayso oo hadhow Israa'iil ay doonayso inay kaga duusho goboladan gobolkan imika Xuutiyiintu ay ku badan yihiin ee Iiraan ay wax ku soo weerarayso.
Marka maxaa u diiday Israa'iil?
Silo, Silo, Silo.
Israa'iil inay weydiisato iyadu saldhig maxaa u diiday?
Isug malaqow. Malaqow. Malaqow ida, malaqow ida inaadeer. Silo, where do you get it, that information? Inaadeer, informationka xageed ka heshaa aduu inay Israa'iil undercover u tahay?
3 sano ka hor, maalintii 3 sano ka hor markii uu tegey Abiy Axmed uu Israa'iil tegey, Talaabiib tegey, heshiiskii uu soo galay bay ka mid ahayd.
Dee kama mid ahaa inaadeer. Kama mid ahaa.
Shan sano ka hor 5 sano ka hor.
Kama mid ahaa.
Arrintaas waa arrintii koonfurta wey.
Sayla. Sayla.
Waa dacaayadii koonfurta arrintaas.
Sayla. Ha, taas waxa weeye waa baasha halkaa laga soo tuuray saldhig Maka lagaga duulaa la samaysanayaa weeye.
Waaba afkii Xasan Gurgurta Afkaas afkii Xasan Gurgurta wey, ka fogow afafka noocaas.
Waa tii halkaa inaadeer, warkaasi war jira maaha, saxna maaha. Laakiin beesgan ay doonayso Etoobiya, Abiy Axmed ka hor ayuu Faransiisku aasaasay in dib loo soo celiyo Ethiopian Marine, ciidankii badda ee Etoobiya in dib loo soo celiyo. Marka hore way lahaayeen oo Casab iyo Musawac bay fadhiyeen. Casab iyo Musawac maadaamay ka wareegtay, ciidankii la baabiyey bay ku jireen. Dib waxa u soo dhisay Faransiiska. Faransiisku markuu soo bilaabayey, Abiy Axmed muu haysan waddanka, waxaa haystay Hailemariam Desalegn. Hailemariam Desalegn baa la saxeexday Faransiiska. Markii dambe ee ay hirgelaysay na waxaa yimi madaxweynaha Faransiiska, Abiy Axmed buu la saxeexday. Marka inaadeer, ma aha saldhiggan ay doonayaan saldhig cid dambe ku daba jirta maaha. Waa saldhig ay doonayaan inay marinka badda ku gaadhaan, ay doonayaan inay Etoobiya ciidan badeed ku yeelato, ay accessna ku yeelato Badda Cas iyo gacanka Cadmeed ee shixnadoodu marayso. Taas waa military ahaan bay doonayaan. Marka tan isug.
Jabuuti ay ugu jawaabi
Saylo, Saylo, isug, Saylo, isug inaadeer. Military ahaankan, saldhiggan military ahaanka ay doonayaan, ma Etoobiya oo keliya caalamka ka isticmaasha oo caalamka ku lahayd, mise waxa leh wadano fara badan baa leh? That's the question.
Marka sheekadan Israa'iil baa ku daba jirta iyo iska Israa'iil baa dhul la siinayaa iyo Somaliland bay Israa'iil imanaysaa iyo in adeer daad waa
Interest aanu ku qabno Raalli ka ahe.
Waqti badan ay nagaga lumin.
Waa huwanta, waa wixii huwanta, waa wixii huwanta in adeer faafinaysay
In yar baan idinka in yar
Anigu anigu su-aal baan qabaa, waan iska tegayaa, su-aal baan qabaa aada u weyn.
Ka socotaa usay.
Waxa weeyaan Etoobiya ma og tahay inay Jabuuti caqabad ku tahay danaheeda? Midda kale, hadday og tahay, ma imikaba ka wareegto gebigaba? Wixii dhacayaba ha dhacaan.
Walaalo
Dekeda may u wareegto ta Berbera? Waan ka
Walaalo taana waa kaaga jawaabaya. Etoobiya wax walba way la socotaa. Etoobiya Imaaraadka ayaa lacag fara badan siiyey. Dumayo muudgal, dumayo muudgal.
Xasan Sheekh horta isaga laftiisu mushkilad fara badan baa haysta. Masar bay ka
Waa qofkee qofkaan muudka ku jira anaa gelinaye.
Jabuuti laftiisa ka haysta.
Waa Dumay, dumay, dumay.
Ku dawaqay.
Saylo isug inaadeer, saylo isug inaadeer, saylo isug, saylo isug inaadeer. Badan badan oo aynaan isku furfuri karayn.
Horta Xasan, aan idin toosiyo, aan idin Aan idin toosiyo.
Anagu dadka Somaliland baanu ka hadlaynaa. Ku soco Hargeysa.
War marka laga hadlayo danaha iyo horumarka Somaliland, three times baad saylow arrinta failure state ay ku hadashay iyo jambalada soo celisay.
Ku soco.
Aan ku eegaano xayndaabkeena Somaliland iyo horumarkeena iyo halkay dhibaatay nagaga soo socoto. Ku socda.
Aad iyo aad. Arrinka haddaa usbaan in yar ka jawaabaya bis.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar baan jab yacni daacadba ka ah, laakiin jambal iska soo qaadanaya, madaxa ku soo qaadanaya.
Maya, sayla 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 wuxuu wadaa su'aalihii huwantu dadka weydiinayeen.
Waa sidii kuwa beerta lahaa.
Markaa lagaga duulayaa waddankeena iyo ictisaanku faafinayeen. Taas inaadeer waa question kale. Daawusay walaal, Etoobiya way og tahay. Etoobiya Imaaraad bay la shaqaysaa, Imaaraadka lacag fara badan siiya. Jabuuti waxbaa ka gala ee laakiin Jabuuti wax kama soo galaan Etoobiya. Jabuuti waxbaa ka gala, laakiin Etoobiya waxba Jabuuti Etoobiya waxba ma soo geliso. Arrinkan may ka guurtanaa walaalo, si wanaagsan bay Etoobiya u hadasho, hadalkeeda may qarsan. Intan MOU-ga la saxeexay markii horena 30% bay kasoo wareejisay, iminkana 20% kale kusoo dartay, 50% bay Somaliland kusoo wareejisay. Boor Siciid bay tagtay, Boor Sudan bay tagtay, Boor Sudan, Boor Sudanna 20% bay geysay alaabteeda. Inkastoo alaabta Boor Sudan la geynayo aanay weli qorshihiisiyo wixiisi aanu socon, oo ay dowladda Suudaan aanay dowlad degan aanay ahayn oo dagaalla ka dhex socdaan. Waata South Sudan ay weydiisanayso Etoobiya inay marin u noqoto ay Berbere ku tagaan. Marka waxani waa project, waa mashruuc dheer oo ballaaran. Mashruucan dheer ee ballaaran ma aha mashruuc maalin keliya laga wada jawaabi karayo. Waa waxyaalo fara badan oo isku jira. Iminka MOU oo kale haddaynu sharaxno, laba qodob oo keliya ayaa la sheegay MOU-ga, wax kaloo laynoo sheegay ma jirto. Wax laynoo sheegay aqoonsiga Somaliland kow iyo 20 kilometr bad iyo beriya oo laga kiraynayo ciidanka Etoobiya. Laakiin marka MOU-ga gudaha loo galo ee looyaradu galaan ee dhexdiisa la galo, wuxuu yeelanayaa 150 mashruuc oo haddii iminka la qarxiyo MOU-ga waxa ku hoos jira, Somaliland orod bay ku qaadanaysaa, sababtoo ah waxa ku jira tareen baa ku jira. Tareenkaasi xaguu ka soo baxaya? Tareenka ee shaca maraya ee Jabuuti ka soo baxa baa laga soo leexinayaa, lug loo samaynayaa, soo maraya Awdal oo halkaa ka maraya Bulxaar oo Berbere tegaya. Marka MOU-ga waxyaalo badan baa ku jira oo de wixii ma sharixi karno oo lama soo bandhigin, laakiin waxa weeye waxyaalaha yaryar ee dee korka laga sheegi karo oo wasiirkeennii hore arrimaha dibadda uu sheegay dee ayaa markuu Germany joogay la wareysanayay buu sheegay in tareenkaas iyo howlo kale ay ku jiraan meesha.
Mashaariic aad u fara badan baa ku jirta.
Ha.
Mashaariic aad u fara badan baa ku jirta.
Intan MOU-ga la samaynayo ee la dhammaystirayana waxyaalo fara badan ay isbedeli doonaan buuna sheegay. Waxaa isbedelaya Hargeysa ma ogin, waxyaalo badan baa isbedeli doonaa ayuu yidhi.
Iminka haddaba waxaan soo noqonayaa.
Isbedel fara badan.
Idinkoo
Arabsiyo, intaadan tallaabin.
Iyada lafteeda fikirka lagu kala duwanaan.
Aylo inaadan u kaadin, Arabsiyo, inaadan intaadan tallaabin, qolooyinkiinan aad ugu ololeeya maaragtay isfahamka Etoobiya oo Arabsiyo ugu yani hoggaanka u sido oo aad mooddo haddii aynu ka tagna maaragtay inay Somaliland u dhammaanayso, oo wax optiono aynu haddaynu doonana qaadanayno, haddaynu doonno ka tegaynaa, mise waa waxaynu ku qasbannahay? Because anigu sidaan u arko, rag badan oo Arabsiyo inaad aad ka mid tahay ay ugu ololeynayaan waxa weeye haddaynu qaadan weyno in ay Somaliland baaba'ayso oo ay tahay hoobkii ugu dambeeyey ayaan anigu u arkaa sidaad uga hadlaysaan. Marka yacni ba option kale ma leenahay mise waa optionka qura adduunyada inooga furan inaynu qaadanno MOU-ga?
Soomaaliya oo dhan hal option baabay maca innaga inagu dar. Waxa la isku wada haystaa waa Red Sea-ga.
Inaadan anigu Soomaaliya kama hadlin. Inaadan Saylow, su'aalahaaga iyo hadalladaada midna uma qushuucin inaadeer. Waxaad moodaa inaad ku hadlayso lahjadii ay ku hadlayeen qadaadweyntu reality.
Kala duwanaashaynu ku wada hadlaynaaye, ile keligaa fikirkaaga un la qaato maaha.
Libaaxow, libaaxow, u yara kaadina inankaasi su'aal buu ina weydiiyey. Libaaxow, u yara
Su-aashaasaan Saylo uga yar jawaabaya, isugu walaalo.
Walaal, waad iga dambayna, maad sugi doontaa?
Haa, ku soco Hargeysa u inaadeer, ku soco inaadeer.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta dadka reer Somaliland oo dhan baynu wada nahay. Waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin su-aaluhu waa wax muhiim oo meesha ku jira. Inankaasi wuxuuna yidhi, ma one optionka ay noogu dhammaanaysaa inooguma horeysaa Etoobiya inaynu qaadano MOU-ga? Anigu walaal waxaan qabaa Etoobiya optionka inaynu qaadano inooguma dhammaanayso, adduunkana inagama soo xidhayso. Haddii inagu dan baynu leenahay, haddii marka heshiiska la gudagalo inagu danta aynu leenahay baa horeysa. Inagu baddii iyo dhulkii baynu haysanaa. Danta aynu leenahay haddaynu ka dhex aragno, haa. Haddii aynu danta aynu leenahay ka dhex weynana, maya. Ma aha wax keligii aynu qaadanayno, laakiin wuxuu ka mid noqday walaalo qodobada aynu ka duulayno inu iftiinka u aragno ayuu ka mid noqday. Sidaa darteed buu uga dhaliyay Geeska Afrika muran badan iyo xasaasiyad badan. Isku soo wada duubo, war hadday danteenu ku jirto waa la akhriyaya, waa la eegaya, waa qaadanaynaa. Haddii kalena MOU-ga la-aantiina wan jirna, waanan jiri doonaa.
Waad mahadsan tahay. Kallow, aniguna in yar baan kaga jawaabaya walaal. Maadaamood tidhi dadka calanka u sida MOU-ga ayaa tahay, ayaan waa kaftan. Horta calanka uma sido, laakiin walaalo MOU-gu only waxaynu ugu qushuucno keliya waxa weeye innaku waxaynu u baahan nahay in aynu adduunka ka helna aqoonsi. Arrinkeennina madaxweynihii meesha ka degay wuxuu ku xidhay haddii aan Etoobiya wax ka karaynayno in aqoonsi aynu ka helno. That the option. Laakiin arrin kale ayaa u baahan sharaxaad ka laayo. Arrinka u baahan sharaxaad waxa weeye adduunkan waxaa la isku haystaa ummad shacbi badan baa la isku haystaa. Etoobiya waa Geeska Afrika ummadda ugu badan ee shacbiga, waa ummadda ugu badan ee wax laga iibiyo ama wax loo keeno. Innaka Jabuuti waxay inagu cunaysaa dee waxay tidhahaa wada dhalashaynu leenahay, waxaynu leenahay dee dad baa inaga dhexeeya oo dad reer Somaliland, reer Jabuutiya, dad reer Jabuutina waa reer Somaliland, dadna wuu inaga dhexeeya. Nacayb kale meesha ma jiro. Waxa aynu isku haysannaa waa commerce-ka, waa bucshiradda Etoobiya loo iibgeynayo iyo marinkaa badda ah. Haddaba maxaa jira? Laga soo bilaabo 1960gii markaa dee waaba kii markiiba Timacadde ka gebiyey, yacni ina Berbera daadku ha qaado, ayaa dowladda Soomaaliya aynu ku darsannay waxay xidhay in wax allaalo wax inoo socda aanu jirin. Itoobiyana colaad baa inagala dhexaysay. Etoobiya ninkas la yidhaahaa caawa wuxuu tegey Xarshin buu ka soo tallaabay oo xadku ka yimi, dee calanbaqaa lagu dhaadhicin jiray.
Marka ganacsigeennu u xidhnaa, laakiin haddana baaci mushtarkeennu waxa la wareegay oo haystay Jabuuti. Jabuuti Etoobiya ayay wax ka iibsaa, Etoobiya ayay dekeda ka karaysaa. Cashuur kama qaado Etoobiya, cashuur lagama qaado dekeda Jabuuti markay timaado. Laakiin maxaa laga qaadaa? Waxaa laga qaadaa service, waxaa laga qaadaa free zonko la isticmaalo, waxaa laga qaadaa maraakiibta oo saacada ay joogaan ay wax rogayaan lacag laga qaado dekeda oo karaysan. Laakiin bucsharada u soo degtay Etoobiya transit bay ku martaa meesha. Innakana transit bay inagu maraysaa oo bucsharada Etoobiya transit bay inagu maraysaa. Laakiin maxaynu helaynaa oo
Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, adeer Saylo. Arrinka aynu ka helaynaa waxa weeye ee dekedeenna Berbera loo isticmaalayaa waxaa inaga soo gelaya dhaqaale ka fara badan. Laakiin Jabuuti maxaynu kaga sarreynaa? Jabuuti waxaynu kaga sarreynaa, inagu waxaynu leenahay macdano kaleynu leenahay, waxyaalo kaleynu leenahay, waxaynu leenahay xirfado kale waxaynu leenahay, waynu ka ummad badannahay.
Horta hadalku yaanu inala taraarin, hadduu inala taraaro meelo badan buu
Bal maygay soo hordhigay inaar maba hadlina war warka meesha waa saarnaay.
laakiin Haa, inaadeer intaa yar igu qaada, inaadeer. Inaad
Weydiinaya anigu idinka sii tegayaa, su-aal keliya idin weydiinaya. Maanta ma waxbaa ka dhacay meeshii maxaa la yidhaahdaa Etoobiya ka midka ahayd ee dagaaladu ka socday maalmo dhowe?
May.
Wax miya wax ka dhacay ma jir dee? Qolyihii baan ilaa caawa soo hoos marayo, been bay saas ugu akhriyayaan ka war. Waxay kule Beledweyne dagaal ka dhacay.
Maanaan maqal, waa been walaal, maanaan maqal, maanaan maqal.
Arabsiyo, inaadeer qodobkan
War dhablibaaxu dee bisinka inaad waxay ku jirtaa telefoon maagin dee, maxaad u caayaysaa ilaa caawa hoos dadku caayis markay telefoonka gashee?
Dhablibaaxow.
Ka soco kalow, ka soco kalow.
Arabsiyo, inaad reedhe. Horta innaga iyo Etoobiya waxaynu wada gallay mid, horta waan kugu raacsanahay. Marketingka Etoobiya waynu u baahannahay, adduunkao dhan baa isku dilaya. Adduunku maanta wuxuu isku dhaafay market, xaggeebaa market ah?
Market xagee market ah?
Taa waan isku raacsannahay. Anigu 100% dadka taageersan marketka ayaan ahay, laakiin in adeerow, Etoobiya iyo innagu waxbaynu kala saxnay. Itoobiyana waxbay doonaysay, innaguna waxbaynu doonanay. Etoobiya markii aynu isfahan samaynay way suuq tagta. Waxay u suuq tagtay Somaliland gilgil, Soomaaliya gilgil, Jabuuti gilgil, xaggee bay kuugu badisaa? Xataa hadday doonto dowladahan kale ee Soomaaliya iyo Jabuuti waxay la socotaa si ay maaragtay Somaliland ay tidhaahdo "I got an option, maxaad kale isiinsaa? I need more, wax badan ka tanaasul." Markaas way suuq tagta. Innaga laakiin waxaad mooddaa weliba bulshadeen iyo dowladdeennaba inaynu hal qodob ku istaagnay, stick with one point, innagoo teenii wadanna tii Etoobiya. Innaga naftirkeenna waxaa laynooga baahan yahay si aanay Etoobiya naftirkeedu u arkin inaynu iyadoo qura sugayno, aynu option kala lahayn, dowladdeennu inay suuq tagto oo iyada naftirkeedu Etoobiya tusto, "Now I can go somewhere else. Haddaad adigu doonaysa somewhere else inaad tagto, aniguna I go to somewhere else. I can go to anywhere else. Gadar baan u tegaya anigoon doonahan ayaan wafdi iskaga dirayaa oo iska soo booqanaya. Russian haddaan doono wafdi ayaan casuumaya." Adduunyadan waa maaragtay waxaan waa laysu bahabahalayaa, waa la istusaa. Innagu ma dhimanayno haddaynu xataa suuqa Etoobiya weyno. For example, nadar waxaan kaaga soo qaaday Suuqa iminka gobollada bariga, weliba gobolka Togdheer, hungurigoodu ee ugu badan ee baayac mushtarigoodu ku xidhnaa wuxuu ahaa waddada dheer.
Yes, waa runta.
Waddadii dheerayd maanta waad og tahay way go'day, haddana still they alive, way nool yihiin haddana. Markaas aniga waxaan u arkaa inay maskaxdeennii ku istaagtay one point, one pointkaasoo ah aynu ilaalino memorandumkaas. War innagu maxaynu suuq kala weegi weyne? Let's go to another market oo Etoobiya naftigeeda cabsi geliya. Intaasuma anigu leeyahay.
Maya, horta waxa weeye kalayo waa run weeye, waa su'aal aad u fiican inaad
Arabsiyo waa dhowr jeer.
Ukaadi, su-aasha anaa la weydiiyey, ukaadi inaadeer, ukaadi.
Soo koob waaye inaad Meesha waa saarnay.
Maanta dhan isku wax siiya.
Inaadeer u kaadi, inaadeer.
U kaadi maahe, soo koobtay, 10 jeer baad ku noqotay.
War soo koobi maayo, caawo dhan baan hadlayaa.
Caawo dhan soo
Garaaryeerniyo caawo dhan baan hadlayaa.
War Kada war Dhablibaaxow.
Waa maxay?
Dee caawa mayga ka soo dhigin ninkan, ma keligii baa qolka saar
Warba
Dee ha dhameeya, ha dhameeya, isaga keligii qolka waa customerka qolka adigu customer batiisa.
10 jeer baa inaad ku ilaa ninkan igama customersane uu qabo usoo dhigdhe mayga.
Wareedhe.
War waxba la soo dhig maayo, Muud gal dhablixo, yaan ku remove garayne.
dhegeysan karaa.
War yaa Ilaahay
Ku soco Arabsiyo, Arabsiyo, ku soco.
Waxa weeye horta iyow waa saa aad sheegayso kallow, laakiin ujeeddada keliya meesha ku jirtaa waxa weeye innaku marketing aynu doontan ama dekedan markabka soo joogsanaya ma tegayo oo market kale uma raadin karno. Laba market baa inoo furay: inay Soomaali wixii halkaas soo joogsato isticmaasho iyo in ay Etoobiya isticmaasho. Marketka Etoobiya waxaa laga yaabaa inuu inoo sii furo bariga Africa oo kale, inuu South Sudan halkaa inaga sii furo, meelo badan oo kale inoo sii furo. Laakiin Gadar iyo Russia dee market inooma noqonayaan, laakiin waxay inoo noqonayaan dee dowlado aanu iskaashanno sida Imaaraadka oo kale oo aynu dee wax ka samaysano, maal gashadaan, ay maal gashadaan dhulkeenna, laakiin ma noqonayaan marketkii wax laga iibinaya. Example baan ku siinayaa in adeer kalo iminka haddaad tagto Ethiopia gudaheeda.
Adaa saxsan, waad saxsan tahay inaadeer, laakiin ictiraafka inoogu hanjabayso ayaynu u raadin karnaa dowladaha.
Maya uma Maya, uma baahnin ba. Taa ka gudubba, taa ka gudubba walaalo. Iminka arrinka keliya een kuu sheegaya waxa weeye, iyadoon Etoobiya dekedeenna aan isticmaalin, marketka ugu weyn ee haddii ay beedankeed leeyahay lacagta doolarka ah aan Etoobiya khalkhalka geliya ee balance gareeya waa Somaliland weeye, maaha Jabuuti. Baananka mar dhaweyd baan ka sheekeynayay baananka Wajaale ka furan ee Itoobiyaanka ah, waxaa la yidhaha Wagaagan, Hawaas iyo Oromia Bank. Saddexdaa bank baa ka furan. Saddexdaa bank waxaa loo isticmaalay doolarka Etoobiya in ay Wajaale doolarka ku galaan. Dowladda Etoobiya last year, sanadkii hore ayay ka loo joojisay. Still Adsaaba Markato haddaad tagto, markaad tidhaaho doolarka imsaad iigu sarrifaysaan, waxay ku weydiinayaan suuqa Wajaale ku weydiinayaan, marketka Somaliland bay ku weydiinayaan. Still doolarkoodii innakaa balance garayna, innaka wax ku xidhnaa.